Haddaad dirtay Deeq Geesood aad ku dirtay, asaga caddaynteeda ayadaa lagaa rabaa.
Deeq Geesood kuma darna, Maxamed Daawud baan.
Transactionkiisi ma haysaa?
Dee Wells Fargo baa yaa laga
De Wells Fargo ka soo qaadeen ula imaw. Marka 3500 oo dirtay, anigu kuma jiro taa. Waxaad adigu u dirtay, waxaad adinku isku leehdiin, raggaani way dhammeeyeen, adinka isku lahaada. Laakiin tan lacagta oo 10,000, 10,000-ka kunaad ka arkeehe iisoo bilaabo tan 10,000-ka. Anu markii hadayta aan hadlayo waan kuu sheegay, wiilow, waxaan ku iri sheekada kala qaad. Ma wiilkan yarkaa ninkan uu manipulate gareeyey, mana aadan u qaadin gar xaqa. Markaad aragtay asaguna inuu iska ciyaal ciyaal yahay, una wixii waxba ka garanaynin, adna ninkii waad u lug qabato, heer waxaad ka gaartay aad gaartay aad tiraahdid qalabka ay maxkamaddu gashane sprinkood horta ma leedihiin loo gudbiyo qaladkiina, because qaladyo badan ay ku hayaan.
Walaalo, cafisku dad Soomaaliyeed baynu nahay.
Safi, anaa u hoyanaya abbaay, anaa u hoyday wiilkaas seedigay, anaa raalli gelinaya. Khalaas, I'm sorry.
Safiyay, Ummaddaa Soomaaliyeed 2000 oo qof baa ku daawanaysa, wayna maqlayeen. Ilaahay dartii bay isku cafiyeen. Dad alla dartii isku cafiyey, miyaad diidantahay adigu?
Waxaan ku idhi
Ha.
Cafis baan diidanaa kuma odhanina, maxkamadaadu si xaq ah ninkaa gar uguma qaadin baan ku idhi. Dhaliil kuu soo jeedin karaa adiga?
Walaal Walaal, qaladkii waanu saarnay labadaba.
Ma lagu dhaliili karaa adiga?
Ya.
Ma lagu dhaliili karaa maxkamadda? Ma la dhaliili karaa?
Walaalo, waad i dhaliili kartaa. Bini aadan baan ahay, qalad waa iga dhici karaa. Alla subxaana watacaala umaan qaldamin. Bini aadanka sidoodaba qalad waa ka dhacaa, laakiin annagu waxaan isku dayaynay walaalaha ehelka ah, faamilka ah, gacalka ah inaanu cafis dhex dhigno. Arrintiina Ilaahay waa inoo suurtageliyey. Arrinta kale waxaa taala hadda lacagta $10,000 bay sheekadu maraysaa. 10,000-kaa Maxamed, sidii aad u kala qaadateen iyo xaggay wax marayaan inaynu ka hadalna iminka, diyaar baad u tahay? Safiya, codkaaga waxoogaa waa yar gaabay.
Haa baan ku idhi.
Waay, 10,000-ka Maxamed inoo sheegay, Maxamed Daawud, imisaad ka haysaa adigu?
Asagaan lacag ku leeyahay anigu.
Maxaad imisaad ku leedahay?
Asagaan 5,000 ku leeyahay lacaga.
5,000?
Haa.
Oo 5,000 sideed u siisay markaa?
Lacag waxaa jirta 3,500 ah uu yiri dadku lacagta ii uruurinayaa si ay kuugu daysadaan, soo dira, oo Bedri akoonkiisa laga dira.
Oo yaa loogu diray markaa?
Maxamed Daa'uudaa lagu dira akoonkiisa.
Caddayntii ma haysaa?
Of course, waan kuu soo dirayaa caddaynta kowdha kow.
Kow.
Waxaan Maxamed Daa'uud markaan kiiskiisa galayay ku heshiinay in aan lacag ugu shaqeeyo, aan maalin walba dadka usoo karbaashi jiray YouTube-kayga, fiidiyow kasta calaa fiidiyow buu wuxuu igula heshiiyey $400.
Adigu markaa lacag haddaan imika anigu ku siiyaan ku idhahdo dadka iigu socon, miyaad iigu soconaysaa?
Ah, waa business.
Sabab?
Waan ka shaqaystaa.
Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, hooyo islaamo baa tahay, miyaanad aakhiradaada u cabsanayn?
Maxkama dadka ugar qaadaa lagu yiriye, dadka maxaad ku shaqaysatiin dheh, meesha uma aadan fadhinin, shaqadayda waayaan ku iri. Do you understand questionka answerkiisa?
Maya, waxaynu ognahay Maxamed Daawud inuu aabbo dhibaat
Leeyahay LLC YouTube, hello.
Waay, waan ogahay, okay.
Waan ku shaqaystaa.
Gartay, laakiin Waay, su-aal baan walaalku weydiinaya adoon
Soo wacdo oy i tiraahdo shantaada boqolan kuu soo tuurayaa, ninkan ka soo samee hal fiidiyow aidisuu qabaa dheh, berri subaxaan kusoo dhejini.
Haye.
Shaqadayda weeye, waan ku shaqaystaa. Adigu halkan waxaa u fadhiso aniga kuma weydiinin, waxaad ku hesho aniga kuma weydiinin. Marka waad ku qaldan tahay inaad businesskiisa adoo cadaaladan raadinaya dhahayo qofka ka hadashid.
Waay, Maxamed Daawud waxaynu ognahay, Safiya, inuu aabba dhibaataysay, dhibaata iska haysato. Dadka maya, su-aal baan horta i dhegeysa. Maxkamad baan maya joognaa, maxkamad baan joognaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Safiya, isagaba waan weydiin doonaa insha Allah. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Maxamed Daawud waa aabba dhibaataysan, xabsi ka soo baxay, dhibaata ku dhex jiray. Dadkaad u karbaashaysay xaggay joogeen markaa?
Sheegayo anaa u taagan. Adiga waxaa jeceshahay maan rabtaa dadka inaad ku caburido, mase waa maxkamada qof walbaa dantay meesha uu u yimid buu ka hadlayaa niyo?
Maya.
Ay
Su-aalahan adigaan ku weydiinayo maaha inaan shaksiyan kuu ataagayo. Laba qof
Waa ii ataagaysaa because Waaye, masaakiin iyo meeshaan ma taalo.
Isagaba waan weydiin doonaa.
Asaga ii weydii maba ku dhihinbo. Aniga waxaan ataagaysaa businesskaygii, shaqadaydii. Ka joog. Waxaadna ku ekaataa inaad maxkamad tahay. Dhegayso, ummadda u bandhig, ummadda kale ha falanqayso.
Way taadaba haddaan kuu raaco, caddayma ma ka haysaa inuu ku yidhi dadka iisoo karbaash oo lacagtaasaan ku siinaya?
Ha.
Na tus waay, habana maqashay.
Maba aadan iga dhegaysanin. Horta bal inaa xisaabtadna ma ka horeysaa? Natus maxaa la dhahaa hadeer? Maba aadan dhegaysanaysidee, masaanaa maxkamad ku taha oo dad ku heshiisiisaayood gar ugu qaadaa? Inaa i dhegaysatid oo dacwadii aniga la ii soo jeediyey dadkii waad ka soo dhegaysatay, anigana garkatayda dhegaysatid, kabacdina caddaymaha isweydiina maaha.
Safiya. Waaye, caddaymaha nasi waaye, nasi uu ku yidhi.
Caddayma kuu siiya, waxba ma sheegin.
Safiyay, 2300 oo qof baa ku daawanaya. Arrinkaaga waa lala socdaa. Rabadaanna berri bay soo gelaysaa. Wixii wanaag baynu ka shaqaynaynaa, ma aha inaynu riwaayad ku jilayna halkan. Cadaalad baynu walaal ka shaqaynaynaa.
Riwaayad baad jilaysaa ilaan inaan hadlama ogolide. Waxaad rabtaa inaad aniga sidii maskiinkii yareeyada halkaa haddeer ku caburinaysin aniga caburiso. War ma hadlaaniyo.
Hadal waaye.
Meesha waa kaaga degaa.
Hadal walaal, hadal.
Ilaa habeen horaad ii yeerayso, Safiyaay ha imaato ilahayd, waan kuu nimid, maanu hadalnaayo walaal. Wixii wax sidaan wax u kala qaadana ma sharaxnaa mase meeshaada waan kaaga tagnaa? Waa intaa un.
Sharax bal, inoo sharax oo caddaymahana inoo sii daa, insha Allah.
Of course, Maxamed Daawud isagaa isoo halkeed martay YouTube-ka. Maxamed Daawud anigaa furay, gacantayda ku furay. Fiidiyoyadii aan maalintii 2021 ilaa iyo 2024 oo maanta iyo aan dadka u karbaashayay, anigaa asaga galabta markii aan 10,000 yiri baan xisaabtan dib ugu noqday, fiidiyoyadaygii soo kalkalaadgareeyey. Adigu gal YouTube-ka iga Xarbi Iskuwaad, waxaad soo xisaabisaa inta fiidiyow ee aan kaga hadlayay Maxamed Daa'uud oo aan soo dhigay, min 500na iigu dhufo, lacagtan ku yeeshana iiga soo qaad. Maxkamad haddaa tahay, hadduu asagu lacag igu yeeshana aniga iiga soo qaad. Midda koowaad waa gahowdaas, taas waaye. Tan labaad, Maxamed Daa'uud $3,500 buu noo soo diray. Wuxuu yidhi gaariga ha la iigu soo iibiyo. Gaarigiisa 4,500 oo lacagaa gashay. Howlwadeenku aniguu ahaa, Badri adeega uunbuu ahaa, waa loo dirayay, makaanig uunbuu ahaa. Asaga iyo asaga anigaa u dhexeeyey. War kuma ku dhace. Bedri wuu ka qaldanmay, dhibaatadaad aragteen buu u geystay, wax wuu mishimay, dantuu kala haaba isagaa garanaya, Ilaah baa garanaya. Adigana waad gara kuma lihi, aniguna aan garta kuma lihi. Ilaah baa garanaya, asagaana uurkiisa ku jira. Waxaa loo baahan yahay ninkan intaad baxdiin maxkamaddu guurto oo YouTube-kayga dhex tagtiin oo soo aqridiin oo Maxamed Daa'uud oon waraysanayaa ku jira waraysigiisa soo dhagaysatiin oo wuxuu ku hadlaya soo aragtiin, siduu iiga codsanaya soo aragtiin, dadka lacagtan ugu shaqeeya soo aragtiin. Wax walba markaad isku soo kolkolaaraysiin, wixii aanu isku yeelano noo kala qaada, kabacdina aanu iscafino haddaa maxkamad tihiin.
Way, hadda Maxamed Daawud walaal wuxuu ii soo diray, Safiyay, lacagtii uu idiin soo diray 10,000 cadeymaheedii, warqadeedii halkan aan soo dhigay. Betrina si gaara baan ugu diraya. Adigu maxaad caddaynood haysaa inaad lacagaha aad sheegtay Maxamed Daawud aad ku leedahay wax proof
Waxaan caddayn haystaa fiidiyoyadii aan u duubay. Makuu sheegoyo lacaguu iisoo diray, fiidiyoyo iiga gadanayay. Fiidiyoyadiina YouTube ay ku jiraan. YouTube kasta oo leef ku dhiig lahaayo keygaa ku jiraa, kiisuu ku jiraa, meel walbuu ku jiraa. Orodoo raadiyo soo hel haddaadan aniga igu qancaynin. Ummadda ku daawanaysa u wada dir, ha la tago YouTube-kayga, ha laga soo saaro. Warku waa dhan yahay. Aniga asaga sawirkiisa ku jirno, waxaa ku jira gabdhihii aan soo karbaashay sawiradooda, waxaa ku jira wiilashii aan soo karbaashay sawiradooda, TikTokayga ku jiraan, YouTube-kayga ku jiraan. Iisoo xisaabi walaal, lacag baan ku shaqeeyaa baan ku idhi.
Waay Safiya, su-aal baan ku weydiinaya. Waaye, Maxamed Daa'uud dadka uu kuu diray ee aad leedahay waan usoo karbaashayey, maxay isku hayeenoo sabab baad u karbaashaysay?
Asaga weydii taas, aniga maxaad ii weydiin? Waxay isku hayeen, aniga adeegaan ahaa. Dadkan soo caay baa la yidhi, lacag baa laysiiyey, waan soo caayay. Maxaa ani ii weydiinaya waxay isku hayeen? Ayagaa ogay.
Waay, anigu haddii aan maanta lacag lacala kuu soo diro oon Bedri ku soco ku idhaa, maad ku soconi?
Haa, ii soo dir hadda, haddan ka soo xirani badriga. Waaban u ciil qabaaba, waaban u ciil qabaaba badriga. Ma haddar wax muslin oo lacag siiyaan bala ahaybo. Lacag la'aantaana dadka ku caayin maane, ciil baaba ii hayaba.
Waay, waa kugu soo noqonaya. Waay, Maxamed Daawud baan ku noqonaya, insha Allah waa kugu soo noqonaya. Mahadsani. Maxamed Daawud, waad joogtaa? Maxamed, ma joogtaa? Maxamed Daawud. Maxamed qadka ka xun baan u malaynaya.
صلوات الطيبات ورحمة الله وبركاته، السلام علينا.
Waa ii kow, waa iga qoslisay, maba ogeyn.
Wuu tukanaya, wuu tukanaya, wuu tukanaya ninka, wuu tukanaya saaxib, wuu tukanaya, salaada ku jira ninkaas.
Wuu tukanayaa.
Allahu akbar, wallaahi bilaah. Dabca sidaa hadda ka hor waxaa aragnay oo life ku jira, intuu hortiisa dhigay uu ilna dadka lifeku ku fiirinaya ilna.
Safiyay, salaadu kaftan ma gasho walaal. Ilaahay dartii buu tukanayaa Maxamed Daawud, wuu tukanayaa. Qof islaama bay nahay, qof kasta islaamkaa salaadu waa ku waajib, meel kastuu joogo waa ku tukanaya, ceeb maaha. Allah
Ilnaba salaada lagu tukada. Dabca Sidaan arkay hadda ka hor saa samaynaya, ilna salaada ku fiirinayo, ilna TikTok ku fiirinayo.
Maya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaada subax fajarkaan tukanaya, marka waa idinka tegay, taleefonkaa soo qabsaday, soo dhawow.
Walaal Maxamed Daawud, Allah ka aqbalo salaada. Qof kastoo islaama waa ku waajib inuu Ilaahay subxaana watacaala u rukuuco, wax Alla inagu waajibiye wey. Maxamed Daawud, Safiya waxay sheegtay $5,000 in lagu soo diray oo weliba lagaaga soo diray bay sheegtay Bedri meeshiisa. Maxaa ka jira?
5,000-aa loo soo diray, 1,500-aa loo soo diray. 5,000 anaa asaga kuleh baan ku yidhi. Cidda qofkaan adima hurdoysaa horta?
Sheeqow, mid ma kuu sheegaa?
Ah.
Gabadhan ha wareerinin. In Allah yarsuqu man yashaa biqayri xisaab. Waxaa waaye gabadhan walaashay waaye, ceeb Allaha asturo, ceebaheeda ma rabo. Waa way ka noqotay, waa i dulmiday, aniguna waa ka dhiidhiyey. Naclatullaahi calaykum. Sheekhu, anigana waan ka dhiidhiyey, maroodigaasay igu sixreen, marka waa igu dhibaan. Marka waxaan ku sheegi lahaa shiiqow, gabadhaa walaashay waxay haysato, kolley sida ay samaysay ama ninkeeda ay weerar yacni ay soo use garaysay iyo dagaal iyo waxaanan ahayn iyo sumcad darro, yacni allaahuma najanaa, way dhacday, wayna soo dhammaatay, alxamdulilahi. Maanta haddayba nabad rabto, shilin yaa laga qaadin. Cafallahu camaa salaf. Haddii intaa looga ammaan helayo, waxay xaggeeda jirta, inta xaggeeda jirta waa u xalaal. $1 ijiidan ku jiidee jenyadaalis waaye. Gabadhan yaana video laga duubin, waxaysan ahayn, sumcadeedu yaysan dib u xumaanin. Ilaaha irsaaqada bixiya, waa la hela, waa la helaa, waa la waayaa. Halkaas aan uga tagno. Aan anigu leeyahay walaashay, cafi allay masaamax, Ramadaanaa soo socda. Safiyooy, maclish, Safiyooy, waxaan ku dhihi lahaa cafi alle iyo masaamax walaalay, dhib dambe aniga ha ii celin, kuma dhibeen. Walaashayaan aaminaa tahay, aanu heshaday oo aan iisoo yacni iisoo hiiliday, aan u hiiliyey, company aan u create gareeyey, aan TikTok, YouTube, technology, wax walba aan garab taagnaay.
Kuu shaqaynayaan ahay anoo banaanka anoon kula joogin, aan shar iyo kheyr badanaa intaan anigu kuu soo qabtaa ka badan. Waxaad sheegayso wax laysku nasabnimo xumana waaye, isqaqabsi iyo magaciisi. Walaashayay, wax lagu haysto male. Ilaahay ha kuu kaalmeeyo. Meel xunay gaaray intaan inti ka dambaysa, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa inaad nabad rabto oo aan ku soo barar gubeeyey, lafteedu iska kaa celiyey. Haddii walaalkaana doqon kumaadan ogeyn, hadduu iska kaa celi lahayna waa dardar lahayd. Maca salaamu Safiyo, cafi allay masaamax, waxba kuuma qabo. Ma rabo in fiidiyoyo lagaa duubo ama layga duubo. Haddaad ceebowda waa ceebtayda. Haddi waa la doogoonayaa, la dacaroon baa la yiri. Walaalay, wix allaal wixii xaggaada jira, cafi iyo masaamax waa kuu naaskii habartaa. Waad ogtahay daynaan shala kugu siiyey, ku shaqaysaan ku iri, walaalkaa ku garab taagnaya aan ahay. Seedigay maanta inaad igu soo dirto ama tira anoo i rabay, anoo hooyaday, anoo rabitaan naag nin qaba, sumcaddayda aysan ahayn inaan damaaciyo ama hunguriyeeyo ama maanta aad Safiyo i og tahay inaan. Thank you. Thank you. Thank you, thank you. Ah, wallaahi howlna i gelisay in adeeray kitaabkaas aan maanta daraada wallaahi inta u baxay usoo gatay, kitaab jaamicul qur'aan ah. Ina adeeray macaanay, waxba kuuma qabo, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Anta geli hortayda ku dhaaro in aan
Safiya, waan ku siin doonaa in adeertay. Jasaakala suusu, in adeer jasaakala, Ilaahay khayr ha ku siiyo, maasha Allah. Waan gabadha in adeertay follow siiya, suusu hala follow garay. Ku soco Maxamed, u dhamayso.
Kaas waa kutubkii jaamaca aad ujeedo, waad ujeedaa, waa kitaabkii jaamaca. Gacantaan kuu gelinaa inaanan hooyaday. Waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahi ah, xallaftu birabbi waladii nafsu biyadihi. Ya waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahiya, igu kutubka jaamaca inaanan weligay naagnimo kuu damaacin, ku shukaansanin, ninkaan iska fur ku dhihin, ninkaada aanan kugu dirin, ilmahaada aanan kugu dirin. Aa Ilaahay markhaati iga yahay. Ilaaha beenta, yacni Ilaaha xaq lagu caabudo, Allaha xaq lagu caabudo, gacantayda midigtaha ku jiraa, waad ujeedaa. Adigana Allah kuu dhib yareeyo, waxba kuuma qabo. Walaalay macaanay, sumcaddaydaad ku cayaartay, anuguna waa ka xanaaqay. Annamiim laa yadkhulu janna. Allaha kaa cafiyo, cafis i weydiiso. Anugu xaggay anaaba ku cafiyey, laakiin shuruudaha cafiska soo mar. Rabadaanaad ku jirtaa. Ilaahay uga baq, Ilaaha weyn oo waaxidka ah ummadda uga baq, waa dhimanay. Haadaa wasalaamu calaykum. Waa gacanta midigtaaheed, waa kitaabkii xalaasha ahaa, yacni jaamicul qur-aanka ahaa, masxafkii hore iyo gadaal. Inaanan ninkaada kugu dirin waa igu been abuuratay, waxaanan ahayna anoo dhiban iga dhigtay. Haadaa wasalaamu calaykum. Walaale, halkaa aan ku kala joogno. Kitaabkaana Ilaahay adiga kuma aadiyo, anigana ima soo aadiyo. Ummadaha aa la dhaqmi doontana iska daa inaad dhibaatayso. Wax shilin dambe oo kaa yimidna waa iga xaaraanti nebi ka caagay inaanan adiga hunguriyeyn amaanan weligay ku shukaansan amaanan damaac iga kaagelin adigu adoon ogeyn, ogaal iyo ogaal la-aanba damaaci walaaltinimo oo saaxiib iswacanayay oo qofaan caawinaya mooye, inaan weligay naagnimana kuu shukaansan waad ogtahay. Weligay inaanan ninkaada iyo afaariisa gal ku dhihna waad ogtahay. Waad ugu been abuuratay sumcaddayda, cirdigayga, sharaftayda ayaad ku cayaartay. Walaalay, iska waardiyey, Allaha kuu dhib yareeyo. Maskaxdaadu inaysan jooginaa laga yaabaa, dhibaato badanaad soo martay. Iska dhaaf waxyaabaha qaar. Anigana dib dambe waa ogtahay dadka cadowgaa iisoo kaa adeegsaday oo Daahir Qaasin ku jiro. Walaalay, dhibaato inaan qof dulmana ahay waad ogtahay. Kitaabkaas Ilaahayaan kuugu maray, wax aan kuu haysta male, laakiin aan kaa ammaan helo walaaltinimadeenna kalete.
Dib dambe iskuma wacan doono. Wadiifo ma xiriir nama dhex mari doono teleefon. Ninkan waa igu soo dirtay, yacni waa ii isticmaashay secret weapon, yacni wuu i rabaayey, kaalayay, xataa iigu tagay isagoo seedigaya, iigamaadan xishoon. Halkaa aan ku kala hadno, waxba kuuma haysto, lacag kaama rabo, xaaraan bay iga tahay. Dollar dambow kaa yimid, baabuurka aad sheegtay oo halaysanood ood igu qolfaysa gado, ana Ilaahay i irsaaqi doonaya. Kitaabka jaamaca wallahi daraadahan maanta u doonay oon u soo gaday, Ilaahan kuugu dhaartay. Waa halkaan aan ku kala harno. Maanta laga bilaabo meel aad taagan tahay sooma istaagi doono. Habeenna ma hoyan, ma hurdin. Walaalkeeyo oo Alpha Group niman la yiraa qaateen, xataa baraha bulshada uma soo fadhiisan. Inuu dhintay, inuu nool yahay ma raadin. Safiyoy, dhibaatadaa ii geysatay Allaha kaa cafiyo. Assalaamu calaykum.